Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Haddaa maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa laba nooc oo baradho aad u sahalsan oo aad u jilicsan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa labada nooc oo recipe-ga maanta aan sameynayo baradha inaad ka faa'iidi doontiin. Marka videogan laba nooc baradho ayaa idin tusinaya sida loo sameysto guriga. Marka sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan.
So asxaabta, baaquligan waxaa iigu jiraa baradho oo biyo aan kusoo kariyay waay. Marka baradhaha aan soo karkarinaya, kadibna wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Markuu bislaadin baaquligaas ayaan ku shubay. Marka hadda waa soo qaboojiyey, waan jajabinayaa. Qaboob zaaid ma ka dhigin, baradhaha markay kuleel tahay ayaa fiican inaa la jajabiyo. Marka afar xabo baradho ayaan karkariyey. Adiga intaa rabta ayaa sameysan kartaa. Marka baradhaha waa soo jajabiyey, waa arkaysiin. Hadda waxa ayaan ku darayaa hal xabo ukun. Kadibna waxa ayaan ku darayaa 3 qaado oo bur ah. Burka markaa ku dartid baradhaha markaa jajabayo. Marka 3 qaado oo bur ah ayaan ku daray.
Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni gaduudka aan soo jarjaray. And then waxayaan ku darayaa farmaajo, waa saxankan iigu jiro. Marka farmaajiya adinka haysiin ayaa ku darsan kartiin intii qiyaas adinka rabtiin. Markaan intaas ayaan ku daray.
Kadib hadda waxa ayaan ku darayaa wax yar oo filfil Madoobe, cusbo iyo parsley. Parsley hadaa haysanin, kabsar caleen ayaa ku bedeli kartaa, laazim ma aha. Marka waxyaabaha dhan oo isku dardaray, hadda si fiican ayaan u cajimaya asxaabta. Hadda waxayaa ku darayaa hal qaado oo yar oo basbaas gaduud. Hadda basbaas gaduud cunaysa okay waa, hadaa cuneynin laazim ah, waa iska dhaafi kartaa. Hadda diyaar waaye, si fiican ayaan u cajimay. Marka hadda kuuskuus ayaan ka dhigayaa. Adiga qiyaaska rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Hadaa weyn zaaid rabtid, weyn ayaa ka dhigi kartaa. Hadaa qiyaas oo midka aniga sameynaya oo kale rabtidna, sidaan ayaa ka dhigi kartaa. Marka meesha aan saari doonan wax yariis bur ayaa sidaas ugu shubaya si ay ugu dhegin marka aan dhigo baradhaha. So sidaas ayaan u kukuusayaa, kadibna waan i tusinaya sida kale aan u sameynaya asxaabta. Waa soo kukuusay, kadibna waa arkaysiin sidaas ayaa gacanta ugu firinaya. Marka gacanta sidaas markaa ugu firinaysid, gacmahaaga ama bur mari ama wax yar oo saliid ah marso si ay kugu dhegin. Marka insha Allah markaa sameynaysid, gacmaha wax yar bur marso haddaa saliid jeclinin, ama saliid mari si dhaqsi oo kaaga soo foqo gacmaha markaa baradhaha sidaas ugu firisid. Sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, waa sii firinaya, gacanta ayaa sidaas ugu firinaya. Hadaa weyn rabtid, weyn ayaa ka dhigi kartaa. Marka cabirka oo baradhaha le u weyneyneysaa hadaa weyn rabtid, hadaa qiyaaska rabtidna qiyaaskan ayaa ka dhiganaysaa. Waa kay, saxanka ayaan saaray, sidaas ayaan u sameeyay. Hadaa rabtidna saxanka markaa saartid adaa sidaas ugu firi kartaa, hadaa rabin gacmaha inaad ku firisid. Marka saxanka ayaa saari kartaa, kadibna sidaas ayaa ugu firinaysaa. Diyaar waay, taawada ayaan dabka saaray. Hadda waan sii dubeynaa. 3 qaado saliid ayaan ku shubayaa taaba, saliid badan ma ku dubeyno. Marka 3 qaado saliid ayaan ku shubay. Saliid markay kulaatana baradhihii aan soo sameeyay ayaa sidaas ugu safayaa. Gacmahan waa arkaysin asxaabta, saliid ayuu leeyahay gacmahayga, sidaas darteed ma ugu dhegeyso baradhaha. Laakiin hadaa gacmaha saliid lahaynin makaa fuqaayo, wuu kugu dhigayo. So make sure insha Allah markaa sameysanaysid gacmaha saliid inuu kuu lahaado. So asxaabta, waan sii sugayaa baradhaha inuu bislaado dhinaca hoose. Markuu bislaado kadib ayaan tusinayaa.
Marka asxaabteeda qaaliga, dhinaca hoose hadda diyaar waay. Waxayaan sameynaya dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Asxaabta, dabka aan ku duwaayana dab dhexdhexaad ah waaye, dabka zaaid u dheereynin si dhaqsi ay kaa gubanin. Marka baradhaha waxayaa la rabaa labada geesba si fiican oo qurux badan kugu bislaado. Inkastoo baradhaha oo biyo aan kusoo kariyay marka hore, marka still waxayaa loo baahan yahay labada gees si fiican inuu kugu dumo qurux badan. Marka sidaas samee adinkana, gaaska ama stoofkaad ku dubanaysiin dabka hoos ka dhiga markaa ku dubaysiin baradhahan si dhaqsi ay kaa gubanin geesaha. Marka asxaabta waa aragteen, sidaas ayaan u dubay, kadibna dhinac kale ayaan u gediyey. Soo baradho aad u sahalsan oo aad u macaan badan waa oo zaaid u jilicsan. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Marka asxaabta, hadda qaybtii hore waan sii dubay, qaybtii labaadna waan sii dubayaa. Kadibna markaan soo dhameeyo ayaa idin tusi doonaa siduu noqonaya baradhahan. I hope adinkana inaad barowey doontiin recipe-gan. I hope inaan ka faa'iideen insha Allah. Marka sidaas la socda dhammaantiina.
So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen kuli sidaas ayaan usoo duubay baradhaha. Marka hadda korkiisa waxa ayaan ku shubaya wax yariis oo farmaajo. Farmaajahii oo aan ku daray waa aan ku qasay, kaas ayaan ku kor shubaya wax yariis. Marka farmaajaha noocan aan isticmaalo mozzarella cheese waaye, noocii adinka haystiin oo farmaajo ayaa ku sameysan kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kii baradhahina midka hore sidaas ayaan u sameeyay. So hadda waxaa idin tusi doonaa insha Allah midka labaad sidaan u sameynayo. Labada nooc barawey adinkana baradhaha aad ayuu u macaan badan yahay, sameyskiisina aad ayuu u sahalsan yahay. Marka waa aragteen midka hore sidaas ayaan u sameeyay, zaaid ayuu u jilicsan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa idinkan inaad barawey doontiin, inaad ka faa'iideen recipe-gan. Marka waxaa idin tusinayaa qaybta labaad, nooca labaad baradhaha sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka saxankan waxay ii saareen laba xabo baradho, waa ceeriin waa baradhaha. Marka asxaabta baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna birtaas ayaan soo qaatay, waa aragteen, birtaas ayaan ku hoolayaa labada xabo baradho eh. Marka birtana afka midka oo dhinaca yariiska ee zaaid ayaan ku hoolayaa, marabi inaan waaweyn aan ka dhigo baradhaha. Marka asxaabta waa aragteen baradhaha sidaas ayaan usoo hoolay, fiina fiinadaas ayaan ka dhigay. Kadibna biyo ayaan ku shubay, si fiican ayaan u dhaqayaa baradhahaas. Markaan soo dhaqay kadib ayaa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda.
Marka baradhaha waan dhaqay, kadibna sidaas ayaan gacmaha ugu miiraya biyaha dhan inaan ka saaro. Baradhaha inuu qaleel noqdo waaye, biyo dhan ma la rabo. Marka insha Allah sidaas u miir hadaa sameysanaysid, si fiican u miir si biyo dhan ay ugu herin. Marka sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, sidaas la socda. So asxaabta, baradhaha biyaha dhan ayaan ka saaray. Waa kay qaleel ayaan ka dhigay baradhaha, inuu qaleel noqdo waa, biyo biyo ma la rabo inuu noqdo. Marka baaquliga ayaan ku shubayaa baradhihii biyaha dhan aan ka saaray waaye. Waa arkaysiin si oo u daadaadanaya, sidaas ayaa la rabaa markuu qaleel yahay baradhaha, sidaas ayuu u daadanaya. Marka diyaar waa, waxayaan ku darayaa 2 qaado bariiska shiidan ayaan ku daray oo borborka ah. Kadibna waxayaan ku darayaa yaanyo si yar yar aan usoo jarjaray waaye, yaanyadaas ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa basbaas cagaar oo si yar yar aan usoo jarjaray. Haddaa basbaas cuneynin laazim ah, waa iska dhaafi kartaa. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado yar oo tuun shiidan ah. And then waxayaan ku darayaa xawaajiyaal isku dardar ah, nus qaado ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa paprika nus qaado. Waxayaan ku darayaa chili flakes nus qaado, basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey waaye, nus qaado ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darayaa cusbo, cusbana qiyaaska ku darso. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo yaanyada oo dhalaha ku jira diyaarka ayaan ku darayaa hal qaado. Tomato sauce waaye, hal qaado ayaan ku daray. Marka hadda diyaar waaye kuli, si fiican ayaan isku qasayaa. Si fiican ayaan u qasayaa si baradhaha iyo bariiska si fiican inay isku dhex galaan. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya ayaan tusinaa asxaabta. Marka asxaabteeda qaaliga, diyaar waa arkaysiin baradhaha dhan si fiican ayaan u qasay. Marka hadda waan sii dubayaa. Taawada ayaan dabka saaray, hal qaado saliid ayaan ku shubay. Marka hadda baradhaha ayaa sidaas u saaray, waa arkaysiin. Qiyaaskii adiga rabtid ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid wax yar weyn ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna yariis sidaan ayaa ka dhigi kartaa. Marka sidaan ayuu ku qurxoon yahay, si aad jeceshid ayaa sameysan kartaa.
Marka asxaabta, dabka aan ku dubaayana dabka zaaid ayaan u gaabiyey. Dabka ma loo baahan inaad dheereysid because baradhaha wuu kaa gubanaya, baradhahana ceeriin waaye, marka waqti ayuu qaadanaya inuu ku bislaado. So marka oo gaaska ama stoofka aad ku dubaysid, hadaa u gaabisid, tartiib ayuu ku bislaanayaa, sidaas ayaa la rabaa. Kadibna ceeriin ma ku noqonaya, laakiin haddaa stoofka zaaid u dheereysid, baradhaha dhaqso ayuu hoos gaduud u noqonayaa. Dhinaca kale markaa gadisid gaduud ayuu ku noqonayaa, laakiin gudihiisa ceeriin ayuu noqonayaa, sidaas ma la rabo. Marka dabka marka aad ku dubaysid. Marka asxaabta waan sii dubaya, dabkana u gaabay, kadib baa isku sii laaban doonaa insha Allah.
Marka hoos markuu bislaado, korkiisa wax yariis oo saliid ah sidaas u marinaya. Dhinaca kale ayaan u gedinaya markaan saliidda mariyay, kadibna waan sii sugaya dhinaca kalena si fiican inay u bislaato.
Markay bislaato, insha Allah, kuli kadib ayaan ii tusnaa.
Marka asxaabteeda qaaliga, dhinac kalena sidaas ayaan u gediyay. Dhinac walbana 4 ilaa 5 daqiiqo ayaad ku dubeysaa si baradhaha si fiican u bislaado. Dab hoose ayaad ku dubeysaa si ay gudaha ceeriin ay kaa naqanin. Marka sidaas ayaan sameeyay. Marka asxaabta, hadda diyaar waa baradhaheena, waan ka saarayaa. Waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iiday recipe-gan oo baradhaha maanta aan sameeyay. Laba nooc baradho aad u sahalsan oo aad u macaan badan waa. Adinkana insha Allah barowey waad ka heli doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka heshiin maanta labada nooc baradho sidaan u sameeyay. Marka asxaabteeda qaaliga, hadaa videogan ka hesheen maanta labada nooc baradho sidaan u sameeyay, marka videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubne, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo geliy si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa kay baradhaheena midka labaadna sidaas ayaan u diyaariyay. Marka asxaabteeda qaaliga, I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen labada nooc baradho maanta oo guriga aad ka sameysan kartiin. Baradho aad u macaan badan, aad u sahalsan waa. Adinkana barowey insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta labada nooc baradho intaas ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.